Laakiin waxaa raja xumaha waxaan ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed oo weli ka rajo qabta, sida hadda walaalkay Guuleed oo kale iyo oo hanqalka u taagaysa Xamar ama Xasan. Horta waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay ha u daaweeyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf bay leeyihiin dad Soomaaliyeed waaye, laakiin Ilaahay qalbiga ha u daaweeyo, Ilaahayna dantooda ha tuso inay isku jeensadaaneen oo wanaagooda ka shaqeeyaan Ilaahay ha tuso. Intay Xamar iyo Xasan iyo Xamar dowladnimo ma jirto, waa lagu kala tegay meeshaan. Annaga ofar iyo waqti gelin, annaguna waa ka dhex baxanay daree Xamar iyo waxa weye halkaa dad joogay, dad badan oo iska qaylinaya meelaha ka qayliya iska baranaya waad aragnaa. Laakiin we don't have a time hadda, wax time iyo wax offer hadda Xamar ku bixino ama Xamar u jeedo. Nimanyo idinkuna guuleysta maad leenahay, hore u socda. Waxaa cirad saraf ka heli ka dhaanin, waxaa wada shaqayn ka heli ka dhaanin, waddan caalami ah haysataan. Waxa weeye dadka cadow lama noqdo. Qofka walaalkaaya hadduu hormaro oo meel fiican gaaro waa loo hambaliyeeyaa, cadow xaasid lama noqdo. Dan waxaan arkaa waddan hormaro hore usii socda, dad raba inay adduunka wax la qaybsadaan, hiigsadaaniin aqoontooda nabadgelyada ka shaqeeyaan, dadka waa la garab istaagaa. Laakiin annagu xaasid maahan, runtaan dadka u sheegna. Annaga ruuxna waxbaa naga khaldamay, laakiin hadda Ilaahay talada waana solonsiiyey niyow. Laytu Khadar baa Ilaahay noo soo diray, horey baan u soconnaa insha Allah. Anaga ruuxina waxaan rajaynanaa meel shaa iyo meel ka fog inaanu gaaro. Waana mahadsantihiin nima yahow. Dadka Soomaaliya ka rajo qabo oo weli meelahan qalqalinaya, qalbiga Allah u daaweeyaan leenahay niyow, koonfur lagu kala tegniyo. Marka niyahow idinkana hore u socda insha Allah, khayr baan idin rajaynaya. Annagana Ilahay go'aanka waana soo nasiiyo. Ilaahay baan u xamdi naqaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda hadal kale maba jiro inaad waana mahadsantihi.
Profesorka malaa ku xigay Shalbarow.
Ha, professor soo dhawow, aan professorka siiyo.
Warsalo marow.
Abwan.
Ogeysiis in adeer qof baa intuu magacaygii soo qaatay Puntland iyo nimanka caayaya. Dee aniga maaha qofkaasi iyo saa kula socda.
Hala balooga, hala balooga, ha.
Halka miyuu ku jiraa?
Ninka commentiga qoraya koobiyey, ha, banka koobiyey, ha.
Ha, commentiga ha.
Ha.
Warkaas waa ciyaala suuq kaaga darana, sawirkii iyo magacii wixii ayuu soo qaatay, laakiin waxaa lagu garanayaa de isaga 500 un baa raacsan.
Waa dadka low self esteem kaaba waxaa ku shaqaysta moogti. Qofku hadduu dood qabo waa inuu madalaha yimaadaayo rag wax iska dhahaa.
Qofkaas waa edab daran yahay. Qofkaas waa edab daran yahay, anigana qolkayga waa ma ka baloogay. Ha.
Because koob inaad qof magacii koobadid xalaal ma aha.
Absolutely.
War horta ilma aryaalo, anuu doodda waxaan rabaa intii horaa hordhaci ahayd. Anigu doodda waxaan rabaa haddii qaybo kale aan ku yeeshana insha Allah waa sii wadayaa. Oday adeerkay ahaa oo geel laga dhacay. Annaga geel waa nugu yaraa haddaanu nahay reer bariga. Geelu aad buu noogu yaraa, idaha iyo lo'da iyo riyaha iyo waxyaabahaasaa noo badan, waayo dhulka iyagu dhul daaqsimeed xoolaha gaagaabani ay daaqaan waaye, iskinka ku fiican, malaha kuma fiicna geelaas. Laakiin beri baa wadaad Ogaadeena oo qola Hartii ay geel badan la soo dhaceen, oo Isaaq ka soo dhacay oo Ugaadeen ka soo dhacay oo ummado kale ka dhacay oo Hartiga qaarkood cayreeyey, xataa kuwii soo dhoweeyey uu ka dhacay, ayaanu aragnay oo dhulka iyaga iska daaqaya. 40,000 oo geela baan dhacnay. Geelaa waxaa la dhihi jiray Miinalle. Geel Miinalaan ugu jeclaa, yaa geel Miinalaan ugu jeclaa. Koley waa koley saasuu ahay. Wuxuu leeyahay waan ilaaw koley markii aan xasuustaan madax wareeraa buu leeyahay. 40,000 oo geela wax la arkay maaha.
Waa kuu lahaa gurnufyaadadii baa igala tegey gaankii reer bari, soo maaha?
Geela bari haa. Mar kalena waa isaga calacalaya lahaa ma jirtaan cayaar uma kaxayn culus hasheeye cidla laga kaxaysimiya cudur la sheegtay. Kolle cunay nagu tegey wax u dhintay oo la leeyahay waagii sayidka dadkii la laayo weeyena ma aanan arag laqni. Marka waagaa horta geel badan baan helay. Marka geelaa wixii ka haray, wixii la laqaymaya wixii ka haray, qolyo naga dhacay ayaan hal sano oday adeerkay ka daba wareegayay. Nuurdhegey baa la dhihi jiray, nin imtixaana waa abwaanada ugu waaweyn Soomaalidu ku jira. Nuurdhegey baa la muddo markuu ka daba wareegayay, maalinka dambe wuxuu iskaga tegey. Marka gabay buu ka tiriyey, wuxuu yidhi: kalkaan imi kalkiisii miyaa kaabiga i saaray, yacni sanadkaan imi sanadkiisii kale, kalkaan imi kalkiisii miyaa kaabiga i saaray, kabihii miyaa iga go'ay oo aan karan aqoon waayey, kudhallaayo geelaan u imi saaka karamaan bu karamaan baa meesha la dhihi jiray, kudhallaayo yidhi. 27 sano baanu Xamar daba joognoo lahayn xaaxey kaca.
Yaa war toosa, war wax noqda, walaalayaal, cadowga Al-Shabaab ha lala dagaalamo, walaalayaal, aynu waddanka vision yeelanno, walaalayaal, aan vision aragti yeelanno, walaalayaalow, mission aan ku soconno, yaa wad tub leh, yacni aragti tub leh aan ku soconno. Yaa visionku waxaa la yidhahdaa mission la'aan ma socdo, missionkuna vision la'aan ma socdo. Marka haddaad tidhaahdid meel baan ku riyooda reerka inaan u raro, waxaan rabaa inaynu beera falanno, laakiin aadan ceelashii biyihii soo leexsano ceelal u qodin, haddii aadan dadkii beeraha fali lahaa keenin, haddii aadan siirkii keenin, waxaas waa missionkii. Haddaadan dadkii u tababarin, haddaadan dhulka la u seerayn, ciddii goormaa la falayaa, birihii lagu fali lahaa, waxaa dhan haddaadan keenin, missionkii haddaadan la imaan, laakiin aad tidhaahid waa inaynu wax beerannaa, waa vision. Muddaanu ku qaylino, war walaalayaal, war aynu argagixisada iska xorayno, war aan federaalka ku dhaqanno oo dhammaystirno, maamulada federaalka u dhammaystirno, isteedyadii aan maaragtay awoodda lahayn aan caawino, argagixisadan aan ka adkaano. Labadaa qodob aan israacino, dastuurka aan meel marino. Waddan aan dastuur lahayn, muxuu yidhi ninkii Habar Jeclo, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaleya Farax Lanjeer. War waxaa halkaa ina dhigay waa cadaalad la'aan, dastuur la'aan wey. Wixii ina kala xadayn lahaa, wixii ina kala celin lahaa, dastuurka aan meel marino. No inyow walaalayaal, hubkaan aan iska dhigno oo gacanta federaalka iyo gacanta stateka hala geliyo, wax u dhexeeyay jirin, qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulay, aan iska dayno. Waa la diiday iyadan. Walaalayaal, dib u heshiisiin aan samayno oo dadku ha heshiiyaanoo isimada iyo odayaasha iyo ha lasu keeno, ha la heshiiyo, ma garanaysaa, gacmaha ha laysa saaro, wixii dhul iyo beero iyo la kala haysto ha la isu celiyo, guryo la kala haysto ha la isu celiyo. Ayadana waa nala ka diiday. Walaalayaal, Somaliland aan la hadalno, waxbay tabayaan, qalad bay tirsanayaan, aan la hadalno, aan dhahno walaalayaal, maxaa qaldamay, halkee wax ka qaldameen, sidee u qaldameen, yaad u haysataan seen? Walaalayaal, yuaan la kala tegina Somalilanay, wax alla waxaad ku qanacdaan walaalayaal sheega oo aan kala tegis ahayn. Walaalayaal, xal aan keenno please, reer Somaliland xal keeno walaalayaal, oo nala arka waddankii wuu burburay. Walaalayaal, idinkuna maqnaantiinina waa la eeday. Reer Somaliland, walaalayaal, nala hadla please, waddankii ha wada jiro, dadka caqligiisiiba ahaydeen, maskaxdiiba ahaydeen, halalaal waxaad tabaysaan walaalayaal sheega, waanu idinla dareemaynaa. Balaayadii waddanka baabiisay tage, saraakiishii waddanka baabiisay waa tageen, yaad u haysataan in la qanciyo ahayd. Waxaa la yidhi inyow waa Soomaali diid, inyow iyagoo dheka waaweyn. War bele idinla dheka weynaantii, nimanku waxbay tabayaan, ma wax rabtaa inay tagaan oo beri meel fog aadaan? Maanta wataa, wallahi maanta meel ka fog bay tagtay. Intaanu qaylinaynay kalkaan imi kalkiisi miyaa kaabigay saaray oo kabihii miyaa iga go'ay oo aan karan aqoon waay kud hallaayo geelaan u imisaaka karama. Wallahi maanta waxay naga haysaa 27 years.
Arshalu marayo wadaga xoogaa profesorka xoogaa ugu dar hadalka xigmad gabaygaasaan raba inaan qortee.
Waa loogu darayaa su-aasha weydiiyaba profesorka loogu daraya.
Maya, dhimale dib baan kaga soo laabanaya.
Maya, shantay idin sii, shantii aan qaadan lahaa sii, shantii aan qaadan lahaa siisay.
Waaba loogu daraya professor, su-aalna waa weydiinaya, su-aasha weydiiya shan professor. Marka waxaad leedahay professor adoo sii wadanaya, waa sahan tagnay 35 sanaanu haddaan reer Puntland nahay, shacabka, siyaasiyiinta iyo dadkii waxgaradka u sahan tegayeen, waxaanu soo istaagnay raa'idu laa yaktubu liahli. Waxaad leedahay, waxaad taagantahay halkaa naqnagama jiro miyaa?
Wallaahi arraa'id laa yagdab ilaa ahlo. Waxa weeye dadka iyagii oo qancay.
Ayo aan siiya. Siita baa anaga ku siiya shantii lagu siiyey, haye.
Waaya, firiya walaalayaal, horta dadka iyagii oo qancay waxaan ka faa'iidnay. Dad baa waxay nagu yidhahdeen su'aalna weydiiya, maxaad Farmaajo u diideen, nin Daarood u ahay? Annagu daaroodnimay waxa maba ku shaqaynaba, waxaan ku shaqaynaa aragti ah dadkii Soomaaliyeed oo kala tegey see dal u yeelan karaa dib isugu soo noqon karaa. Waxyaabahaanu qorshaynana waxay ahayd toddoba arrimood in laga shaqeeyo: in shilin Soomaaligii la soo celiyo oo Somaliland way ka tashatay, bal in la yidhaha war shilin Soomaali waddanku ha yeesho, lacagta ha yeesho waddanka lacagtiisa meel lagu soo celiyo. Waxaanu kale oo visionka iyaga ku jiray, yani visionka iyagu wuxuu ahaa dee Soomaaliya oo xasilan wey, laakiin missionka iyagu wuxuu ahaa kow horta bal in lacag Soomaaliga la helo, labo in argixisada laga adkaado, saddex in nidaamka federaalku shaqeeyo oo suu ku shaqaynaya in isteediyada wixii israaci karaba israacaan, magaalada magaaladaas raaci kartaa, xagga xagga lagu heshiiyo xuduudaha. Afar, in Somaliland lala heshiiyo, war walaalayaal maxaa tabaysaan, maxaa maqan, maxaa aragti ah, see wax u wadaan, in la qanciyo. Hadday tegayaanna si gobonnimo leh u tagaan, laakiin aanay intay berri bannaanka ku gorgortan ka soo helaan oo cid kale la heshiiyaan Oo aqoonsigooda lagaga bedesho ama baysna siiya ama deked meelaan ka dhigano siiya. Ilayn yaa ilayn adduunka markaad xornimada yaa aqoonsiga laguma helayo bilaash. You have to sacrifice something for it. You have to compromise for it. You have to make concession for it. Yaa ilayn aqoonsiga lagu aqoonsanayo bilaash lagu aqoonsan maayo. Ma hooyadaa baa dhashay dadkan ku aqoonsanaya? Maya. Intaan ba halkaa la isla gaarin, walaalayaal, lixdankiisoo waddan xora ma aydan ahayn. Meeshaad ku noqoteen baad ku noqonaysaa maanta. Waxba ha isdhibina, waqti ha isgelinana, annaga shakinina annaga. Walaalayaal, ma heshiin kari weynaa? Ilma adeeryaalow, gaar ahaada. Ilma adeeryaalow, gaar ahaada. Soo ma aynan heshiin kari waayin? Haa. War walaalayaal, juhdi ha iska gelinin, aqoonsi baan raadinaynaa. Walaalayaal, may. Qodobkaasi waa noogu jiray. Lix, waxaa noogu jirtay in Al-Shabaab laga adkaado oo meel loogu soo wada jeesto oo aan marnaba la dayn. Hadday ogol yihiin in sidii Daalibaan loola heshiiyo, waa caqligal. War dadku waa dad Soomaaliyeed. Aragtiday siday wax u arkaan shalay hadday ku yimaadeen Etoobiyaan baan waddanka ka saaraynaa, hadday ku abuurmeen, aragti saxan bay ahayd. Laakiin aragtidii waa la isbedelay. Etoobiyaankaa la dagaalamaysay adiguba dan kuu ahaa oo adigoo caasumadda ku haya Qanyare iyo Muuse Suudi iyo hebel Yalaxow iyo hebel Fiidow iyo hebel Culusow iyo hebel Shiidow iyo hebel Maagow, yaa hebel Ilqayte iyo hebel Xaaraan Kunace, adaaba lagu danaynayo. Wuxuu yidhi doqon yahay dudaysaa, adaanba daynta kuu galay. War Itoobiyaankii shalay la keenay oo aad dhahaysa waa cadow, adaanba kuu danaynayeen oo waxaan u keennay inay adiga bini aadan dib kaaga dhigaan. Xamar baa lagaaga kala yaacay, lagaaga kala carar, bal inaad dib rajo u yeelatid adaan dan adoo gacmaha iska jaraya lagu hadlaya. Sheekh Cali Dheerow geeya, waxbuu iga xaday. Sheekh Cali Dheerow geeya oo lug iyo gacan goo, wax kale ma aqoon. Lug iyo gacan goo, lug iyo gacan goo. Markhaanti ma leeyahay? Ma aqaana. Lug iyo gacan goo, lug iyo gacan goo. Idinkoo heerkaa gaaray oo ku haya duqi doona ducana ugu dara, waana dubateena. Siyaad Barre soo celiya idinkoo ku haya. Wallaahi Hargeysa ma gaarin inay yidhahdaan Siyaad Barre loo soo celiya, oo Puntland ma gaarin heer ay yidhaahdaan Ilaahu yaa soo celiya. Labadaba qaladaad waa ka dhacay. Annaga Jaamac iyo Cabdullahi waa isku farabaxsaday, haddana waa laga heshiiyey, si gobonnimo laa dib loogu noqday, halkeedii baa laga sii waday. Qoladan Somaliland sidoo kale Burco waxay gaartay heer la yidhahdo Yurow ha la aado, qaarna xagga ha u cararan, la yidhahdo Burco laba galab inoo kala saara, bugta la iska saaro. Hargeysa bumtaa ka dhacday, Berbera waa lagu kala yaacay. Haddana intay dib uga noqdeen baa la yidhi waxaan saxno, dib dambana dagaal uma dhicin, cibray qaadatay. Qoladan Xamar wax aan dhammaan bug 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 ina kala qaybiya uun. War annaga maanta waxaan taagannahay waxa aan doonayno ma la diido oo dadka dan u ahaa. Hadda waxaanu doonaynaa waa waxa vision iyo mission leh, waa waxa aragti iyo halkii la degi lahaa ah iyo jidkii loo mari lahaa leh oo aan sharixi karayo. War yayna dan u ahayn hubka aan iska dhigno oo gacanta federaalka iyo stateka la geliyo, yayna dan u ahayn. War dastuur gobolladoo dhan ku heshiiyaan aan samaysano, yaysan dan u ahayn, yaysan dan u ahayn. War hantidii la kala haystay ha la isu celiyo, dadkuna gacmaha ha isa saaraan, ha la walaaloobo, yaysan dan u ahayn. War dastuur aan samaysano, hubka aan iska dhigno, Al-Shabaab aan la dagaalano, Somaliland ha lala hadlo, lacag aan samaysano. War yayna dan u ahayn? Idinkaan idin weydiiyay. Ciidan discipline leh aan dhisano. Waayo waxaa nala ku haystaaba waa wixii ummad bini aadana dhisi lahaa. Bal waa kaase idinku dadka Xamar jira iyo dadka daba yaacaya oo dhowaan xoroobay idinku la taliya oo bal af Soomaali ka fahma waxay doonayaan, car weydiiya. War maxaad doonaysaa?
Waayahay.
Waa ka baxay.
Waayahay, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca.
Idin salaamaya dhammaantiin, salaamaya shalo maray.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Guuleed.
Ha, waa kaa qaaday. Dhammaantiin soo dhawaada.
War Saalaxo, soo dhawow, soo dhawow Saalax, suldaankii baa yimid.
Soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Ha. Aan siiyo Guuleed. Guuleedow, soo dhawow. Kadibna waxaan siinayaa Guuleed. Laba Guuleed baa meesha saaran.
Horta Aad baan idin salaamaya.
Sii daab, sii daaya.
Qolka horta waxaa kuu saaran siyaasadda laga hadlayey.
Horu dhaqaaq, hore u dhaqaaq, hore u dhaqaaq.
Aniga igu soo afgoeen nin walba hadlay.
Guuleed. Hore u dhaqaaq, kaa gooye. Ha, codkaaga haye, haye, sii dahda hadal.
Mala maqlaadar?
Ha, sii dah, haye, ha.
Haa, waa lagu maqlayaa, sii daa. Haa, sii daa.
Horta siyaasadda laga hadlayo dee Xasan baa saaraa. Marka anigu markaan meega qaatay, dee nin waliba aniga ku soo afgaay, moogtahay. Taasina dee siyaasad ma ahayn oo dee calaacal iyo habaar iyo baa meesha ka socda, moogtahay. Iyo ma garanaysaa, haddaanu saa yeeli lahayn saa may noqoteen iyo waxaana dee siyaasadda kuma jirto, moogtahay. Iyo nin hore hadlay oo dee aniga igu soo halqabsaday oo iyo maamulkayga oo aan doqoshaaba ku jirin iyo adigoo hoosti ah oo qolka hogaaminayo oo dee dhexdhexaad lagaa sugayo oo dee meeg toosana qaatay, mugta. Marka waxyaala ku cusub weeye Soomaalida, nin macnaha arrin siyaasadeed hogaaminayo oo isagana qayb ka ah, moogtahay, dagaalka oo ku jira macnaha sagaal qof iyo anigoo meesha fadhiya oo weerarku nagu socdo. Aad baan usoo dhaweynaya. Horta waxa weeye haddii siyaasaddii la bedelay oo dee reer uun nin horta meesha fadhiyo oo dowladda Soomaaliya u doodaya in reerkiisi lagu soo afgo'ay oo laga soo jeestay siyaasaddii, dee horta waxa weeye waa siyaasad xumida iyo aqoon darrida meesha ka muuqata, moogta. Anigu dowladda Soomaaliyeed baan difaacayaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharci ku taagan yahay. Khudbadiisiina anigu kama bixin, kiisun baan ka hadlay, mana dhaafin. Laakiinse dhibaatada haystaa waxa weeye SSDF iyo SNM dood ma qaadan kartaan, doodana kuma joogi kartaane, personal attack baad gelaysaan oo qofka idinla doodayo oo keligiisa odhanaysaan kinin ha loo doono oo dhiikar baa ku dhacaya iyo inuu qolka soo gala ma ahayn maanta, inuu iska seexday ahayd iyo dee waxa weeye waa calaacal naga daa weeye macnaha, dee hanala doodina weeye, mogta. Oo wixiinii ma garanaysaaye waa dee waa aad bay aad u jilicsan tihiin, mogtahay. Sadka yaraan oran lahaa haddaan doodii usoo noqo, anigu doodeeda meel baan dhigay. Ilaahay wuxuu igu simay caawa in SSDF iyo SNM oo 30 sannadood iyo dhowr iyo 30 sannadood Soomaalida burtuur oo ahaa labadiiba inay hadda inta qol isugu yimaadeen, labadiiba ay cabanayaan oo ay ka cabanayaan dowladdii federaalka Soomaaliya iyagu ay sameeyeen iyo waqooyi bari oo gashay guulaysatay oo labadiiba ay cabsi ka qabaan waxyaala soo socda.
Laguma maqlo, laguma maqlo. Guuleed, horu dhaqaaq. Guuleed, Guuleedo, horu dhaqaaq.
Markii ugu xubalaysiisan miya?
Sug, haye, sii daa.
Markii aan buuraha galaa siiseen soo maaha?
Maya, ma garanayno inaad buuragelayeen kale, bal wad, wad, horu dhaqaaqo.
Maya, hadhow dib, maya, waa dib baan ugu soo noqonayaa dee. haddaan maqlaynaya macnaha.
Waa kugu darayaa. Maya, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haddaad maqlaysaa. Marka muhiimku waxa weeye nin Xasan digniin buu bixiyey. Wuxuu yidhi wixii dowladda Soomaaliya duulaanku ana madaxa laga garaacayaa buu yidhi. Dib dambana loogu juri maayo, indhahana laga qarsan maayo buu yidhi. Maxaa idin diyaarsan? Maxaa idin qorshaysan? Xasan waddanka Soomaaliya isagaa loo dhaariyey, xuduudihiisoo dhanna inuu ilaaliyo oo waardiyeeyo sharci buu haystaa. Marka waxaa la yidhi fiintu roobka haya kama baqday, ka soo socday ka baqday baa layidhi. Inaad caawa saa u wada qunuudaan oo u wada qaylisaan oo aad heese iyo gabayo iyo geel iyo aad ka sheekaysaan, dee waktigaa nagu simay, mogtahay. Inaad arkay wuxuu ka hadlay geelii min alle wixii ka dambeeyena wuu ogaayo min alle cuntay madaxa u ballaari baa ka dambeysay. Marka waxyaalahan aad ku warwareegaysaan waa waxyaalihii reer baadiyaha iyo geerjiraha. Siyaasad baynu ka hadlaynay, calaacal iyo cayna midna kamaynaan hadlaynin. Muqdisho waa Muqdisho, waana ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihina waa fadhiyaa, sharciyadiina isagaa haysta. Digniin buu bixiyey caawa. Digniintaas waxa weeye qof isku dayi kara Soomaaliya inuu kala gooyo iyo inuu fadqalalo ka sameeyo ma dhici karta buu yidhi. Bartiisaa loogu imanayaa. In badan baan u dulqaadanay buu yidhi inaanu Soomaalida ninaano walaalayaalow aynu wada hadalno oo aynu waddankeena hagaajisano. Waa la diiday buu yidhi. Maadaama la diiday buu yidhi, waa in ma garanaysaa ee awooddu shaqaysaa buu yidhi. Awooddiina way taallaa. Nin baa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Muqdisho 1000 mil bay jirtaa. Waa run, laakiinse Muqdisho de Muqdisho kale ka sokaysa. Halka waqooyi bari baa joogta oo Muqdisho ah oo ciidamadii federaalka iyo dowladdii iyo maamulkii oo federaalka ay fadhiyaan. Dee Gorow way fadhiyaan federaalka.
Boosaasay fadhiyaan ciidamada federaalku. Dee amarun bay sugayaan uun macnaha in la yidhahdo hore u socda. Marka qofka aaminsan macnaha in Muqdisho lagaga soo duulayo, Muqdisho cidna kaaga iman mayse, halkana laga bilaabayaa mogta, halkan dhow baa laga bilaabayaa mogta. Marka
Maadaama Guuleedoo 2 daqiiqaan kuugu darayaa wado, maadaamay laba kuu
Maya, anigu hadalkaygu ma badnaba de wixii anigu way tusay taabsi moogtahay. Anigu cidna ma caayayo, cidna ma aflagaadaynayo, waayo dee siyaasadda way ka baxsan tahay. Heesna ma daarayo oo dad ku dugan maayo mogta, mana odhanayo hebelow carar maanta inaad aamustay ahayd ma aha. Waa la hadlayaa meeshan, waa siyaasad. Aragtidaa la dhiibanayaa in laysku boojeeyo carar iyo Xamar way dhimatay iyo Xamar ma dhimanayo, Xamar way joogtaa. Dee haddii kursi laga waayo Xamar in la yidhaahdo way dhimatay, dee waa Ilaah baa nagu samey mogta. Qofku hadduu siyaasadda ku saqiiro oo garan waayo macnaha wax u orda oo ma garanaysaa uu siyaasi waayo aragti dheer leh oo Soomaali waxa la qaybsada inuu yidhaahdo Muqdisho waa lagu saqiiray, dee waxay ka mid tahay macnaha daciifnimada ka muuqata, maxaan ku dhahdaaye, dee siyaasad darrada mogta. Marka muhiimku waxa weeye diyaar garooba, waa laysu imanayaa, hawshuna way bilaabatay. Qofkii moodaya macnaha in faraha laga laabanayo oo Soomaaliya aan la ilaalinayn, maxaan ku dhahdaa, madax bannaanideeda iyo deganaanshiyaheeda iyo xuduudaheeda, dee habeen ma jirtid. Qofkii isagoo aan waddan ahayn isku magacaabo waddan baan ahayna, dee habeen ma jirtid. Macnaha waxa weeye waa heesaha aad iska daaranaysaan iyo geel aad ka sheekaynaysaan, dee waxba siyaasad ka garan maysaan mogta. Marka waxa weeye Xasan amarkii u dambeeyuu bixiyey. Haddaad fahmaysaan siyaasadda, waa ku daynay buu yidhi wanaag iyo wadahadal, waa la diiday buu yidhi, gacan baa lagaga shaqaynayaa buu yidhi. In badan baanu ka warwareeganay gacan, gacantuna way soconaysaa buu yidhi. Xasan Muqdisho waa habeeyey, waa diyaariyey, mucaaradna waa ka adkaaday, cidna ma mucaaradin. Baydhabo waa hagaajiyey, cidna ma mucaaradin, hawshuna way socotaa. Marka ninkii isagu moodaya in macnaha Yuhuudi wax ka celinayso iyo ninkii moodaya in Imaaraad wax ka celinayo, adeer, waddanka nin baa loo dhaariyey, ninkaasina sharci buu u leeyahay wixii qalad ku wada inuu la dagaalamo, wixii kale la dagaalamaana waxa weeye faarishi bay gelayaan.
Waaya.
Idinka gacmihiina ku doontay dhibaatada eedhe hejista.
Waayahay, waa kaa dhamatay. Aad baan kuu salaamay. Haye, soo dhawaada shaashada garaaca. Anigu meeshaan hayo dhexdhexaad Iyadoo hees waa laga horiyey, iyadoo hees sii baxaysun baan yidhi anigu caawa heestan ay baxaysa, hadalkana idinkaan idiin qaybinayay.
Ku xiga anigu.
Haddii tii laygu eedeeyey haddeer imaba baxayso. Siida ninka Guuleed ninka kale ugu qoranta niyo dooda waxaa fiican.
Guule weeye, Guule.
Sidan waaba Guule, sidan waaba lagu wareerayaa dee laba qof iyo laba qofood dee dooda laba difaacaya iyo laba arrimaha, dee doodu saasayba ku fiican tahay. Bahashu haddii kale qof waliba meeshu doonu kala dhacaya oo caawa dhan marba meel baa la jalabateynaya, soo noqo, soo noqo, hebelow halka mar. Siida Guule miyuu ahaa? Ani nin ma joogin baan caawa dhan ugu yeedhay, ana waqti baba igu socda, waa ka gudbayaa. Yaa ugu dambeeyey qolyahan kalena?
Khaliifa, Abaa Khaliifa.
Abu Khaliifa anaa Anaa kasoo horreeyey.
Abu Khaliifa Saalax ku xiga marka. Abu Khalifa wuu hadlay de, Abu Khalifa waa hadlay. Saalax baan siinaya, haysiida Suldaan Saalax baan siida.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamaya.
Shantaa daqiiqad qaado, haysiida.
Hayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamaya dhammaantiinba, inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Ninka qof kasta maqaamkiisa ku salaamaya. Salaanka bacdi, niyahow, situationka dowladnimada Soomaaliya inaynu ka hadalno waxa weeyaan waa important weeyaan. Muwaadinka Soomaaliyeedna xaq wuxuu leeyahay waxa dhaliisha inuu sheego, waa sharciyan. Tan dowladda Soomaaliya maanta ay ku socoto, Soomaaliya dowladdeeda systemkeeda, qofka muwaadinka ee dhabtahay wuu garanayaa Soomaaliya maanta inay waddo fiican qaaday, laakiin qofka waddo kale u socdaa isagu isagay u jirtaa, waa isaga iyo yeelkiis. Laakiin Soomaaliya maanta waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, inuu waddadii ugu fiicneyd iyo ra'yiga ugu fiicneyd maanta hayo. Soomaaliya in badan baa la isbariyey: walaalow soo fadhiiso, walaalow maxaad ogashahay, walaalow kan maxay ka tahay? Intaba waa loo waxa weeyaan cid u joojisa waa la waayey. Dowladnimaduna waxa weeye sideedaba amar weeyaan. Dowladda haddaanay shaqayn, awoodda dowladnimadu shaqayn, dowladnimo ma jirto. Waxaan qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xilligii ugu fiicnaa buu marayaa. Uu Soomaaliya ku arko inay Soomaaliya ay shaqaynayso, ay Soomaaliya meel fiican marayso, doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqay, nimankii la oran jiray gaaladii, caddaankii iyo wixii waddanka lurayeyna runta loo sheegay. Muwaadin waa iska qaylin karaa. Maamulka Somaliland anigu ma garanayo waxaa markasta dadka sawirka ula gasha, sawir baa la gashaan ummadda. Hadda madaxweynihii Soomaaliya iyo waxay soo dulsaarteen Ciro. Ciro waa maamul goboleed. Hadduu maamul goboleed ahayn, wuxuu istiraatiijiyadda caalamka wax ka qaadan lahaa. Meel lama tegi karo, meel looma bahalkeyn karo, waddankana dowladnimada ka soconaysa. Ta systemka muwaadinimada Xamar baa timi. Xamar baa inta badan dadka ku socda. Xamar waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamana way mudan tahay, in la ciseeyana way mudan tahay, in la sharfana karaamayna waa mudan tahay. Sidaas ay tahay, dowladda Soomaaliyeed waxa weeye, anigu waxaan qabaa maanta meel fiican bay u socotaa, waana taageersannahay systemka dowladda Soomaaliya inay hal mar Soomaaliya dowladnimo hesho, ciidan awood la yeelato, dadka meelaha baas u socda ee marba meel uu jaanjaamka ana wadanka laga qabto. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynahana, wax kasta waa ku garab taaganahay, waa inta muwaadinimada jecel. Ta kale, Soomaaliya la kala goyn karaa ma jirto. Soomaaliya waa hal unit, waa hal wadan, lamana kala goyn karo. Taas waa taas. Wadamada qalaad ee faragelinta inagu haya waa ka badh inay maanta waddankeenu baaba'o, uu qurbo, uu gogo'o. Taas waxay sababaysaa in dalka Soomaaliya uu maanta uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud aragti fiican uu ka yeesho. Intaa markaan kasoo gudbo, anigu waxaan rabaa qofka muwaadinka Soomaaliga ee dhabta ahi dowladooda waa dhaliili kartaa, laakiin Soomaalinima ma jirto, dowlad Soomaaliyeed ma jirto, sidan lama yeeli karo, sidan lama bahalkeyn karo, waxaas ceeb bay ku tahay, ceeb caleeg bayna ku tahay. Ma fahanteen? Marka anigu anu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dowladnimada taageeraynaa, Soomaaliya dowladdeeda waa taageersanahay, maasha Allah, Allah yabaarik baan leenahay. Waana mahadsantihiin sina daay.
Waad mahadsan tahay, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta soo dhawaada. Khudbaddii Xasan Sheekh maanta uu ka hadlay ayaan de kolley dooda ku saabsan tahay. Hadalkii Xasan Sheekh maanta uu dee jeediyey, khudbadiisii, hadalkiisii uu jeediyey, laba qodob oo kolley ayaan dadku markii hore laga hadlayay oo ah two optionka Somaliland iyo lagula uu kaga hadlayay. Runtii ayaan isdul taagaynay oo labadii option uu dee kaga hadlayay. Way dheer tahay oo waxaa kale oo wax badan oo dheer oo meelo badan uu taataabanayo iyo meelo badan oo gudaha iyo waxaas ku hadlayay. Arrintaa la xidhiidha Xasan uu sheegay in Israel la xidhiidha, uu leeyahay hadda ka hor waa wada hadalay, laakiin waxay yidhaahdeen lama gaadhin waqtigan Soomaaliya aan la soo xidhiidhi lahayn, lama gaadhin. Isaga laftiisu wuu caddeeyey arrintaana, wuu caddeeyey, lama gaadhin buu yidhi waqtigii. Waa waqti hore. Markaa waqtiguu ka sheekaynaya isaga laftiisu, waqtiyo horey kulmeen ayuu lama gaadhin baynu ku yidhaahdeen waqtigii aan Soomaali arrintooda laga hadli lahaa may gaadhin. Marka iyagaaba hore u kulmay oo horeyba u kulmeen. Marka laga tago tan Somaliland, Xasan dhowr goor buu yidhi isaga laftiisu arrintaa uu ka hadlay. Waxaan ka hadlaynaa waa arrintaa runtii qodobadaasaynu ka hadlaynay. Soo dhawaada baan leeyahay. Aan siiyo, waxaan siinayaa abaha muxuu Abu Khaliifa. Hadduu maqan yahayna abwaankan siinaya. Abwaan, sii daa.
Dhib dhib dhib, shalba waa joogay. Waa horta waan idin salaamayaa mar labaad. Waxaan doonayaa horta inaan hadalkii hore iga kala go'aye inaan halkii hore kaga sii yar wada bahasha. Guuleedoo dee garaadkoyna la joogana, isagu dee siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii iyo waxyaabihii la isla eeg eegayey, isagu qodobku ku dhegay qodobkii dagaalka ayuu noqday.
Markaa kaas baan wax ka odhan doonaa. Ka arrimaha dibadda iyo geopoliticana waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan ku horeynayaa horta Somaliland meeshan Xasan cunaha ku dhejisay ee uu ka gami waayey ee uu Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarihiisa ah uu yidhi neeftay nagu dhejiyona wayna cadaabeen. Horta waa marbiyoodkan Hormus weeye. Marbiyoodka Hormus markaan ujeedo, waxaan ujeedaa waa dekedan Berbera oo 60 mayl u jirta Baabal Mandab, juqraafi ahaanna physically u eegeysa Baabal Mandab. Waxaa jirta istaraatiijiyad ay wadaan oo ay hormuud u tahay dowladda Sacuudi Arabia oo ay dooneyso marinkaa ay Iiraan ku cadaabayso ee ay cunaha ku hayso wadamadan Galafka. Istaraatiijiyad ay cusub oo ay sameeyeen oo ay kow ka dhigeen Jabuuti, Sudan, dekadooda Fujairah la yidhaahda ee ugu koonaysa Sacuudi Arabia, in intaa la isku xidho oo la helo bedelka marinka Hormus. Markaasi ay taasi u dhacdo, waa inay Galafku yimaadaan meel u dhow, maxay haytay, Baabul Mandab. Markii istaraatiijiyadda ay heleen, maxay haytay, de Maraykan iyo nimankan koofiyada yartaa Israa'iil ay heleen, waa sababta ku kaliftay in ay meeshaa yimaadaan. Xasanna halkuu ka ooyaya waxa weeyaan adduunyadu waxay u wareegaysaa qaab dhismeed cusub. Marka halkuu ka ooyaya horta waa halkaa. Qodobka dagaalka ee Guuleed haa waan ku celinayaa Garaad, dee 1700 oo mayl bay isku jiraan Muqdisho iyo Hargeysa. Wixii ka sokeeya ee aad sheegayso ee ka sokeeyana dee waxa ka imanaya waynu ognayo. Maxay haytay, dee garaadkaagii adiga oo nin reer Buuhoodlaa dee ayaa shalay toole sheegay oo inoo sheegayay inaad qorigii lagu daalay oo nabad loo baahan yahay. Dee muwaadin reer Somaliland na dee garaad waatay. Marka taasi wax weyn maaha. Haddiiba ay gacani dhacdo oo uu Xasan sidaa uu sheegayo yidhaahdo gacan baan doonayaa inaan gobollada ku qaado, waddankaa Somaliland la yidhaahdo ku qaado, ma u suurtagelaysaa? May, uma suurtagelayso. Tii ka horreysay ee ka awoodda badnayd ee Afrikaba hogaaminaysay ayaa hadhcad laga tirsaday. Markaa shacabkan reer Somaliland shacab lagaga guuleysan karo. Sideedaba adduunyada marka la doonayo wadan in wax laga bedelo ama colaad lagu qaado, waxyaabaha la saadaaliyo ee la qorsheeyo waxaa kamid ah dhaqanka dadka, afkaarta dadka, dadku maxay aaminsan yihiin economically, geographically. Intaa midnaba de wax ugu suurtagelaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Oo Somaliland maanta ninka maxay haytay hal naaskeed gaadha, dee wuxuu aaminsan yahay oo uu sharaabsan yahay waa qadiyadiisa. Wuxuu aaminsan yahay in maxay haytay hashiisii Maandeeq ee 1960 mar maxay haytay xaggaa la geeyey inuu dib ula soo noqday oo maanta haysto oo ay gacantiisa ku jirto. Taas ayuu aaminsan yahay. Taas baanu wax la yaalo wixii kaga imanaya ee negativity ah ee isaga kaga imanaya, ama dagaal ha noqoto ama af ha noqote ama adinba ha noqote, ugu diyaar yahay uguna tababaran yahay. Marka dee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta aynu sheegayna ee aanay filas maxay hatay aan gurigiisa dhaafin aynu ognahay, waaba tiyo lax qalatay buu waar maanta Somaliland waxa ay xidhiir la samaysatay nimanka iyaga oo aan ciidanba kugu kicin halkaa aayarkaa tooganaya. Marka waxyaabahaas iyo wabkii u dambeeyey ee adduunyada maanta la isticmaalo, dee AK-47 iyo waxaa laga tegay la isticmaalo ayaa maanta Berbere yaalla oo ay Somaliland si fudud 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 u heli karaysa. Markaa ninka maanta doonaya inuu wiil yar intuu diyaarad kaga soo qaado oo uu Laascaanood keeno ama Boosaaso keeno, dee sidii Axmed Madoobe unbaa inta qoryaha laga qaada inamada dib loo celin doonaa, oonu inamada dib u celin doonaa intaan u labisno. Marka maxay hatay taasi wax weyn oo maanta aan anigu kaba baqanaya haddii aan Somaliland nin Somaliland dara ahay oo aan
Way, daqiiqadaa kusoo kufi haddii aan 5 daqiiqo oo kale cidi ku siinayn daqiiqadaas.
MCO shan c Sultan ama shan kale igu dar.
Shantayda sii Sultan Maya, shantayda ugu dar, ugu dar. Anaa xagga dambe kusoo geli doonee.
Igu dar, igu dar, igu dar.
Sii daahiye.
Marka adduunyada marka dagaal la eegayo ee dagaal la qaadayo, waxa la eegaa oo la akhriyaa Dhaqamada dadka ayaa la akhriyaa. Oo shalay toole tii u dambeysay ee ka dhacaysay Bariga Dhexe, dee nina far buu ku gabaday oo dhulkuu isku tuuray. Ninna maanta waynaga arkayno ninkii maxay tii lahaa adduunyadaba anaa ciidanka ugu awoodda badan haysta, wayna khiyaameeyeen buu. Lianna sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye juqraafikali dadkan nool culturekooda muu akhriyin. Markaa Somaliland Ilaahay wuxuu ku manaystay oo uu Ilaahay siiyey inay yihiin dad aaminsan qadiyadooda, dad aaminsan calankani siduu ku yimid, dad aaminsan oo ka dharagsan wixii awowyaashood ay ku soo tabceen, ay soo sameeyeen, ee muwaadiniinta reer Somaliland minbare ilaa galbeed ay ku soo tabceen, ee geed dheer iyo geed gabanba u fuuleen, inay iyaguna maanta halkii kasii wadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud awoodda uu ku faanayo ee uu leeyahay maanta waxaan Somaliland baan doonayaa inaan ku muquuniyo, wuxuunbaa Xasan ka soo horeysa oo aynu ognahay oo ay taariikhdu inoo sheegaysa wixii shalay toola ka dhacay, maxay haytay, Axmed Madoobe kaga dhacay iyo Jubbaland, in maxay haytay inamada intaanu qoryaha ka gurno, u labisno, aanu si fiican oo gobonimo loo sharaf leh diyaaradda lasoo saaree lagu keeno, maxay haytay, xuduudaha Somaliland aayar dib loo celiyo. Maanta anigu waxaan aaminsanay marka aynu akhriyayno siyaasadahan geeska ka socda, weliba gaar ahaan badda cas ka socda, Somaliland maanta waxay haysataa hub wixii u dambeeyey ee ay ku dagaalami karto way haysataa. Waxaanay heli kartaa wax kasta oo maxay haytay u fududayn karaa inay isku difaacdo oo ay xuduudaheeda ku difaacdo oo ay shacabkeeda ku difaacdo oo ay dhaqaalaheeda ku difaacdo. Way heli kartaa, si fudud baanay u heli kartaa. Juqraafikali markaynu soo noqon, Somaliland waa wadan dagaalami kara 100 sannadood, 200 oo sannadood. Wuxuu Ilaahay siiyey buuro, wuxuu Ilaahay siiyey dooxooyin, wuxuu Ilaahay siiyey wax kasta oo fududayn kara, maxay hatay, inay isku difaacaan oo naturally ah oo aan ahayn wax dad samee ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo AK-46 iyo qoriga ugu weyn oo sitaa uu yahay GB Rashaash, dee anigu maanta waxaan sitaa, waxaan haystaa waxyaabaha hubabka adduunka ugu casrisan, raadaarada adduunka ugu casrisan ee lagu ogaan karo bad, beri, hawo, cir, dhul. Marka dee ninkaa odayga ah way ka qaldantay. Wuxuun baan kusoo noqonaya. Taasi waa taa. Sida aan hadalkaygii hore kaga dhawaajiyey, Somaliland meelaha aan odhan karo waxbaa kasoo gaari kara waa meelaha bariga. Marka barigiina dee imanka mushkiladba kama jirto, waa iska dhammaatay. Oo dee gulada faakama garaadkiisi waa kii ciiddii nala hadlayey ee yidhi dee waabana ku daalnay qorigii. Dee nabadana waa wax lasoo dhaweynayo, la wada jecel yahay. Marka halkaa wax shido oo kama jirtaana maba jirto, laakiin wuxuun baan
War hadalkaa garaadku ma yiri, laakiin qoriga waa ku daalay mise waa ka samaynaysan de?
Mee qoriga waa lagu daalay buu yidhi professor. Dee wuu inoo shidi karaa, dee waxa inoo shidi karaa shalo mare baa inoo shidi karaa. Dulucda hadalkiisuna wuxuun bay ahayd inaan maxay ahayd dhiig dambe aanu dhicin. Marka dee waxaabaad moodaa meesha uu Guuleed leeyahay waxbaa ka iman doona inaanay isaga iyo dee madax dhaqameedkiisa qudhiisu aanay wada socon. Waxba kusii taageeri maayo, siyaasaddii baan ku soconayaa. Halkaa waxba ma sii wadayo. Markaa Somaliland markaan usoo noqdo, maanta waa dal dhinac walba ka diyaarsan. Marka dadku wuxuun bay moodayaan in maxay haytay arrimahani dee imika iska bilaabmeen. Dagaalkan laftigiisa dee waa waxaan wax iska weydiinay oo reer Somaliland aqoon-yahankooda iyo madaxdooda ay kasoo shaqeeyeen oo siyaasaddan kasoo shaqeeyeen. Dagaalka qudhiisuna waa wax ku jira qorshayaasha iyo haddii wadankan xuduudihiisa lagu soo gafo wixii lagaga jawaabayey, ciddii loo adeegsanayey, halkii loo marayey, intuba waa wax qorshaysan oo miiska yaalla. Marka dee anuu hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud dee hadal caal waayey un baan u arkaa. Hadal meel ka socdo iyo meel uu u socdo toona aan u qaado dee maba jirto. Haddii aan soo gaabiyana, dee Xasan Sheekh Maxamuud waxaabaan leeyahay waxba Yaanay kaaba dhul oolin. Dee ciidanka aad doonaysay, awoodda aad doonaysay, aad ku faanaysay, doonaysay inaad Somaliland ku qabato, dee keenba, yaanay waxba kaa xumaanay.
Waa kaa Dhamaatay, waa yahay, way kaa dhamaatay.
Waa soo celiyay Sultan.
Aad iyo aad waa yahay. Aan siiyo, ii sheeg, aan siiyo ninka Dayaxow. Soo dhawaatay, soo dhawaad.
War shan mar waan ka horreeyay dee, waan meel waan gelayaa.
Waay, adaa hor Adaa hor Adaa hor, okay, adaa hor ay sii.
Raalli. Garaad, raalli ahow.
Haye.
Garaad, raalli ahow, Dayax.
Haye, sii.
Ilmaan reero. Anigu haddaan fursad helo mar kale dooda qayb baa ii dhiman, laakiin qaybtan waxaan kusoo kufinayaa.
Haye, waa run, adaa
Horta waa sax dooda Xasan Sheikh. Ninka hadalladiisa haddii maanta la shido aan xasuusan karin kuwii hore weeye. Kuwiisii hore haddii loo shido ma xasuusan karo wuxuu yidhi. Hadduu shalay yidhi salaamu calaykum, maanta wuu ku dhuusay. Xasan Sheikh waxa uu yidhaahdo wax macno ama leh, wax macno ah. Marka lama khudbadaha Xasan Sheikh wax macno ay leedahay male. Anigu waxaan qabaa saddex arrimood baan wax ka odhanaya. Mid waxay tahay, Xasan Sheikh maanta Xamar buu ka hadlaya isagoo wakhtigii ka dhammaaday oo isaga iyo dhowr ciidamadii uu kala soo haray oo uu qaar qabiil ku howlgeliyey ayuu mayg haystaa. Mayg wuxuu mayg u haystaa laf Abgaal ah oo la yidhaahdo Harti Abgaal buu leeyahay. Dhulkoodii Al-Shabaab baa haysta oo saadu madaxweyne ma madaxweyne Abgaal saadu ma tihin. Dhulkoodii Al-Shabaab baa haysta oo dhulka Wacaysle miyaan Al-Shabaab haysan? Yaa dhulka Al-Shabaab Wacaysle ma haysto? Hadduu Sheekh Shariifna mayga soo qaato oo yidhaahdo dhulkii Wacaysle laftigiisibaa Al-Shabaab haystaan, muxuu Xasan Sheekh ku jawaabaya? Soo ma aha TikTokga maygii la qaadan jiray? Mayker buu noqday Xasan Sheikh oo mayker isu bedelay baa khudbadiisa ka muuqatay. Waa hadal caal waayey. Waxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad madaxweynaha noociisa oo kale ah oo xilka ku dhega lame duck baa lagu lame duck, boolo boolo curyaan ah baa la boolo boolo curyaan ah, shimbirtan oo xeebaha iyo maxaa la yidhahdaa, webiyada jiinkooda ka qaraabata, shaadi niil baa laga helaa inta badan. Marka iyada oo garab la'a ka war biyaha ma dhex istaagi karto, laano biyihii bay bish habaq ku leedahay. Marka yaxaasidaa cunaya. Lame duck baa la yidhahdaa. Wuxuu joogaa iyadoo Xamar uu si fil wargeliyey oo magaaladii keliya uu gacanta ku hayay ah, Koonfur Galbeed oo uu qabsaday oo Raxan Weyn uu dagaal ka dhex riday, dagaal sokeeye, iyagiina ay dib u yidhaahdeen 91 Habargidir baana qabsatay, maantana Abgaal baana qabsaday. Qolana hubkii Siyaad Barre uga tegey bay naga qabsadeen, waa Habargidir. 5 sanay xoog nagu haysteen oo xataa gabdhihii naga faraxmeeyeen. Waa hadalka Raxan Weyn wey. Maantana Abgaal baa hubkii Turkiga noo adeegsaday oo noo dowladeeyey. Hawiyaa laba jeerna qabsaday, Raxan Weyn halkaasi ka taagantay. Ogaadeenkii Jubbaland oo ku haya Ilaahay baana badbaadiyey, marxuumkii baana loo adeegsaday, belag kula luga dheeraatee majagoroyo gurigaaba iyagoo ku haya bay Kismaayo ku urursan yihiin. Eega waa siganee, ma ogtahay? Eega inaabow eega bay ku hayaan. Qoladii halakan qof Fariida ka soo hartay oo ku haysa xildhibaanad Fariida wa Garaad Jaamac Garaad Cali raalligelin bay siisay xildhibaanadu aad u caqli badan. Marxuumna waxay ku sheegtay labaad oo Daarood, ninkii shaarka weynaa ee Firdhiya waxay tiri waa marxuum Daarood oo labaad. Xildhibaanadda aad baan u wadanaa, Ilaahay ha karaameeyo. Daaroodba maanta waxaa u nool xildhibaana Fahimo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, labadaasaa u nool maanta, dumar iyo rag. Dumarkana iyadaa u nool, raggana Garaad Jaamac Garaad Cali baa u nool. Wixii kale xaabay noqdeen. War Deni ha lagu daba faylo la yidhaha labadaba. Labadaba waxay yidhahaan Deni ha lagu daba faylo. Haddii la rabo in Daarood badbaado, Deni ha lagu daba faylo. Qoladii Hirshabeelle oo go'doonsan oo Xasan Sheekh Xawaadle iyo Abgaal waa abtiyaashiis iyo tolkiis oo xabad isu haysta oo caasimadii iyo madaxweynihiiba Abgaal isku darsadeen, Xawaadlana Al-Shabaab ka adeeganayaan, buu xilka ka dhammaaday. Laba jeerna madaxweyne noqday, 10 sano buu madaxweyne ahaa, xilkana waa ka dhammaaday. Halkaasay maanta Xasan ka taagantay. Markaasuu khudbaynaya, hooyadiis iyo eedadiis baa Al-Shabaab haystaanoo ooyaya. Markaasuu waxaa iigu daran kuwa laga yaabo halka inay saaran yihiin oo ku haya, waxba ku hayaan Xasan baan weli la jirnaa oo maad Garowe ama Kismaayo mid raacdi. May Kismaayo waa ka eedownayoo Waa annagii Xasan Sheikh u raacnay oo niri Xasan Shiikho waa saxan tahay, waa tug tug dhalay ninka la yidhahdo, ninkaa Kismaayo jooga Ogaadeen. Horta Daaroodkii oo xaaban noqday oo maanta habqankiisii habqamayaan baan horta u jeedaa. Dadkii kaloo tashaday oo taagan, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Annagu waxaan leeyahay dadkaygii waan u taliyey, waxay dhegaystaan waaye. Dadkaygii Xasan Shiikh bay jikadiisa ku urursan yihiin, haddana mayg bay iga daba qaadan doonaan. War Garoowa soo xaadira intaan gurigiin bi'in waa ka baxay.
Way siiyo aan siiyo soo dhawow, aan siiyo ha Dayax, soo dhawaabtay, soo dhawow. War shaashada inoo garaacay sii daa.
Waa ku salaamayaa abti, marashana waa salaamayaa.
Abti waa kaa qaaday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Guuleed Afxakamay si gaar ah u salaamayaa. Garaad waa ku salaamayaa, Guuleedow boqoradna waa ku salaamayaa. Dhegeystayaashana intaa in la eg. Horta waxaan xasuustay ninaan u malaynayo inuu Samaroon yahay.
Gabayga Axmed Diriir miya? Gabayga Axmed Diriir kaasaa ku habboona, ku soco.
Ii keen saaxiib. Oo kelmad aad iyo aad muhiim u abaa caawa halkan iga muuqata oo ninkaas yidhi oo odhanaysay: kolka runta la isu sheego baroortu orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Kolka runta la isu sheego baroortu orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Balaayada kuwaanaa bilaabay, SSDF iyo SNMta dadka halkan saarsaaran. I like it markaad halkan soo fuushaan idinkoo naasaha isaga ilmeynaya. Hargeysa Xamar intay jirtaa nabadgelyadeedu halkaasaa adduunyadii. Midda kale, mar dhoweyd nin halkan ka hadlayey waxaan si tolo moqol Chinese baad saaran tahay mise qol Ruush. Waa yaaba, 200 sanaan dagaalami karnaa, waxaanu haysanaa raadaaro. Anyway, haddaan dooda waayeelnimadeeda kusoo celiyo, nimanyow, horta haddii Soomaalinimo, dowlad Soomaaliyeed la doonayo, waa waxaanay dhab inaga tahay. Bal hadda eegay waxaynu raadinaynaa hadduu yahay dowlad Soomaaliyeed. Waa la waayo horay 30 sannadoodda laga joogaa iyo 40 sannadood wax gaadha burburkeedii. Dowladda Soomaaliya ee failure state-ka ah ee koonfur ka jirtayna, hadday mid hore tahay iyo hadday mid dambe tahayba, Xamar bay ka jirtaa. Xukuumadda hadda joogtaana loogu qaatay. Dowladnimadan laga sheekaynaya la baaweynaya iyo dowladnimada loo balanbalaya laleeyahay way wanaagsanayd oo waa xumaato, Xasan baa rogay iyo taa Xasanaanta joogo. Markii wixii dowladdii kacaanka laga yimaado, wixii oto otaynta ahayd ee Xamar ka jiray, taa Xasan Sheekh ayaa loogu qaatay. Oo hadday horumar la sheegana Xamar u qabtay, haddii wanaag iyo siyaasad horu martay la sheegana intaa yaree danaha dowladaha shisheeye leeyihiin iyo koonfuroo airspace laga sameeyey iyo